Dowladda wadanka Mareykanka ayaa qiratay inay dad shacab ah ku dishay duqeymo ay ka fulisay qeybo ka mid ah wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgalo qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa soo saaray warbixin kale oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah ee kasoo gaartay duqeymaha ay baaritaankii uu taliska uu ku sameeyey. AFRICOM waxa ay qiratay in ay soo gaareen eedo la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeymaha uu Mareykanka uu ka geystay nawaaxiga Jiliba 2dii Febraayo ee sanadka 2020-ka. Mareykanku waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi. Hay-adda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa waxa ay ka jawaabtay warbixinta kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgalo qaaradda Afrika ee AFRICOM oo lagu qirtay in duqeynta uu Mareykanku uga geystay aagga degmada Jilib ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah. Qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in ay tahay markii ugu horeysay AFRICOM ay xaqiijiso warbixin ku saabsan khasaaraha rayidka ee kasoo gaaray duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya oo baaris ay ku sameeyeen hay-adda Amnesty International. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in AFRICOM horumar la taaban karo ay ka qaadatay qirashada dhibaatooyinka shacabka kasoo gaaray duqeymahaasi. Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn dhinaca cirka uu ka fuliyaa magaalooyin badan oo ka mid ah dalka, waxaana uu sheegaa in uu dilo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaar ku waxyeeloobo dad shacab ah.